Maantay oo ay taariikhdu ahayd 2da bisha koowaad 2017ka ayaa waxaa xaflad sagootina loogu sameeyey gudaha Istaadiyo Muqdisho ciidan ka mid ah ciidamada AMISOM qaybtooda booliiska, gaar ahaan kuwa ka yimid dalka Nigeria. Xafladda sagootinta ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan AMISOM qaybaheeda kala duwan. Xafladdaas oo ciidamada AMISOM ay ku soo bandhigeen dhoolatus aad u sareeya.
To the right, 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 to the right.
Hands up, hands up, up, down, up, down. Hands up, hands up, up, down, up, down. Hands up, hands up, hands up, up, down, up, down. Hands up, hands up, up, down, up, down. Hands up, hands up, hands up, up, down, up, down. Hands up, hands up, up, down, up, down. Hands up, hands up, hands up, up, down, up, down. Hands up, hands up, up, down, up, down. Hands up, hands up, hands up, up, down, up, down. Hands up, hands up, up, down, up, down. Alame! Yeah! Haile! Hrrr, Baba! Attention, Urahu! Hrrr, Baba! Attention, Urahu! Hiriwa, Dimbo, Hiriwa, Taka, Hiriwa, Dimbo, Hiriwa, Taka. Wanta, wanta, mata, Yoko to kabaro mata. Great return. Up, down. Hands up, hands up, up, down, up, down. Hands up, hands up, up, down, up, down. Hands up, hands up, hands up, up, down, up, down. Hands up, hands up, up, down, up, down. Hands up, hands up, hands up, up, down, up, down. Hands up, hands up, up, down, up, down. Hands up, hands up, hands up, up, down, up, down. Hands up, hands up, up, down, up, down. Hands up, hands up, hands up, up, down, up, down. Hands up, hands up, up, down, up, down. Hands up, hands
Nigerian police components are made up. What can you say about this? There's nothing more. You have seen it yourself, and that is the stuff of Nigeria FPU. Thank you very much. We can now go back. Okay, sorry. Now we can just finish the whole thing here and make us understand that presenting of a medal will also go on here as brief as possible. Thank you much, ma. I'm taking a picture at the end of the whole thing. Thanks for your patience and taking this whole son. We are used to it, madam. We are sorry for the whole thing.
Morning. Today marks another memorable day in the life and history of Nigeria FPU Contingent 5 Somalia. A day we have been looking forward to see for the past 12 months. A day we look forward to receive and be awarded with prestigious African Union medals and certificates for humanitarian and selfless services. We thank God for permitting us to live to see this day. Ladies and gentlemen, let me start with a brief on the activities of Nigeria Formed Police Unit in Somalia, particularly this honorable contingent, Contingent 5.
Commander, please can we see you by identification, sir? Mohammed, Colonel Mohammed Mohamud is a diplomatic police unit. We have Major General Mohammed Sheikh, Commissioner of Police.
SRC, represented by Lydia Wayata. May I have the singular honor? And all other senior officers are highly welcome. And after the count of three, 1, 2, 3.
Markii uu soo gabagaboobay dhoolatuskii ay sameynayeen ciidamada Nigeria ayaa waxaa hadallo u jeediyey dhammaan saraakiishii ka soo qayb gashay xafladdaasi oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Thank you for taking the time and being participated the peacekeeping process in Somalia. I really appreciate your accomplishment of safeguarding security and promoting peace. You have been good ambassadors. Thank you for Nigeria government and the people for sending their beloved boys and girls to assist Somalia. Somalia will not forget the Nigerian standing side by side to the Somali people and government. I am happy now today you are returning home with honor to rejoin your beloved families and the institution to continue the journey of policing and also apply the knowledge and the skills attained from this mission in further ensuring a safer Nigeria as well as safer whole Africa. In fact, you have left behind a good image about your professionalism, and it is my conviction that our colleagues who have replaced you will continue from where you left. It's also remarkable to mention that you have worked very hard side by side with SPF in the daily duties, as well as your role in securing the election security in the whole Somalia. It will be unforgettable event, which was the last event inauguration of the new parliament, which took place in the police academy. Finally, I would like to mention the good leadership of SP Eze Emeka, the Nigerian FPU commander, And his Operation Chief SSP Mohammed Maisho. I would also again conclude my speech by thanking the government of Nigeria as well as the African Union for their continuous support to Somalia. I wish you all the best and safe journey.
Thank you. Thank you.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan maanta aan ku soo guntinaynaa cutub ka tirsan cutubyada booliiska AMISOM ee gacanta ka geysta sidii loo sugi lahaa amniga dalka. Runtii cutubkaas oo ah cutubka dowladda Nigeria oo muddo hal sano ah shaqeeyey. Sida caadada ay tahayna, ciidamada marka ay muddo sanad joogaan waa la bedelaa, qolo kale ayaa soo bedesha. Marka anaka booliis ahaan cutub ayaa naqaabilsan oo kala ah cutubyada Uganda iyo Nigeria oo runtii gacan naga siiya sidii loola howlgeli lahaa ciidamada kale amniga ah. Waxay kaloo gacan naga siiyaan sidii loo soo dhisi lahaa, maadaama dalka in muddo burbur uu ku jiray. AMISOM nabad ilaalinteeda ka sokow, ayaga waxay kaloo dan ay u xilsaaryihiin, maadaama booliiska Soomaaliyeed uu yahay booliis u adeegaya bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, oo uu ku hoolan yahay mar kasta inuu kala dambeynta, isdhexgalka bulshada, yareynta maarata dembiyada dhacaya uu ku mashquulsan yahay, ayay waxay noo sameeyaan wax la dhahay capacity building. Waxay nagala howlgalaan saldhigyada booliiska, waxay noo raacaan howlgallada. Runtii marka waxaana maanta nala joogto ku-xigeenka ambassadorka AMISOM, gabadha la yiraahdo Linda Winyote, oo iyada matalaysay ambassadorka, iyo sidoo kale taliyaha booliiska AMISOM oo asagana dhigayga oo inta badan aan wada shaqeyno. Marka waxaan u rajeynay inay reerahoodii iyo caruurtooda ay ku noqdaan iyo taliskii ay ka tirsanaayeen ee dalka Nigeria, magaaladiisa Abuja, iyo inta kuwa kale ee soo bedelay ee asxaabtooda ahna inay sanadkan ay joogi doonaan, ay si fiican ay noola shaqeeyaan sidii qoladii hore ay noola shaqeeyaan. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkiisaba, waxaan aad iyo aad aan uga mahadceliyey dowladda Nigeria iyo ciidanka booliiska iyo shacabka Nigeria. Runtii qof hadduu wuxuu kugu deeqi lahaa oo ugu qaalisan waa inuu qofkii asaga dhiig uu ku bixiyo. Runtii waxay noo soo direen maaragtay wiilashooda iyo gabdhahooda ay jeclaayeen inay nagala qayb qaataan xaaladan adag ee amni ee dalka uu marayo. Runtii waanu ku faraxsannahay howlgalladii ay nala sameeyeen muddadii halka sana ee shaqadii wacneed ay qabteen, waa ugu hambalyeynay. Marka waxaan rajeynaynaa kuwa kaloo bedela ayagana inay si fiican ay noola shaqeeyaan haddii Ilaahay idmo, ummadda Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaysato muxuu ahaa joogistaasito, waayo mar haddii aqoonta ay kaa dhunto waxaad u baahan tahay walaal, walaalka soo gurmadana maanta waxaa waaye walaalada Afrikaanka waaye.